Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha xushmadda iyo karaamada badan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaaynu ku soo qaadanaynaa saddexda la beerto, saddexda aad beerashadooda ku hodanto ama aad ku barwaaqowdo ama aad ka qaato qiimayn adduunyo, sharaf iyo karaamo ballaadhan. Saddexdan oo aad beerataa waxay kuu damaanad qaadayaan inaad noqoto qof dadku ay jeclaadaan oo ummaddu ay jeclaato dhammaantood, oo ciidda, dhulka iyo deegaanka aad ku nooshahayna uu jeclaado. Sababta muuqaalkan aynuu soo qaadanaynaa, muuqaalku waxa uu xambaarsan yahay fariin ama message aynu doonayna inay qalbiyada walaalaheen si ballaadhan ugu dhacdo. Saddexdan haddii aad beerato, waxaad ahaan doontaa qof nolosha farxad badan dareema, qof nolosha ka dareema deganaansho badan iyo xasilooni badan, qof meeshuu istaagaba lagu salaamo oo lagu gacan qaado, qof aan weligii garab waayin oo aan gaashaan waayin oo cid uu ku tiirsada aan waayin oo aan cidloobin oo aanay noloshu cidhiidhi ku gelin. Haddaba saddexda laynooga baahan yahay inaynu beeranno ama lagaaga baahan yahay noloshaada inaad beerato oo aad iqbaasho waa saddexdee. Qodobka koowaad waa people special for parent and patient. Waa dadka oo aad beerato, gaar ahaan waalidiintaada iyo dadka xanuunsanayaad beerato. Waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka Ilaahay waafajiyo. Dadka waa la beertaa. Qaabka dadka loo beertaa waxaa lagu sameeyaa inaad qalbiyadooda iyo shaqadooda iyo qofkaa inaad la wareegto noloshiisa, inaad position fiican aad ka gaadhi karto. Dadka waxaa lagu beertaa hadal wanaagsan. Waxaa lagu beertaa inaad qofka inta karaankaaga aad ku samayso inaad caawiso, intaad awoodi karto inaad caawiso. Dadka waxaa lagu beertaa inaad isku daydo labadan qof ee aynu tilmaamnay ama labadan group ee dadka ka midkaa ee parentska iyo patientska inaad si gooniya aada u beerato. Waa waalidiinta iyo dadka xanuunsanaya. Dadka xanuunsanayaa waxay ugu jecel yihiin ama xilliga ay ugu taagta daran yihiin haddii aad garab siiso, adduunna sharaf baad ku helaysaa, aakhirana karaamo ballaadhan ayaad ku helaysaa. Dadka waalidiinta haddii aad beerato oo aad u noqoto qof baaraya oo xilli kasta garab taaga oo u adeegaya oo qowlkooda iyo hadalka ay odhanayaan maqlaya oo mar kasta si il naxariis leh iyo gacan naxariis leh iyo hadal naxariis leh kula hadlaya haddii aad noqoto, waxaad ka helaysaa inaad adduunka aad ku liibaanto, aakhirana aad janno ku kasbato. Dadka beerashadoodu waa waxa ugu weyn ee qof ibni aadani sameeyo ee ugu fiican inaad ibni aadanka aad beerato, gaar ahaan labadan qof iyagu ama labadan group ama labadan kooxood ee waalidiinta oo si gooniya loo beerto iyo dadka xanuunsanaya oo si gooniya loo beerto. Beerashadu macnaheeda waxaynu u jeednaa inaad daryeel iyo xanaanayn iyo taakulin iyo xurmayn iyo qadarin inaad u samayso. Kuwani waxay kugu abuuraan inaad farxad ballaadhan aad hesho, tamartaada iyo awooddaaduna inay badato, sharaftaaduna inay badato, adduunyadana aad ku liibaanto. Mar kasta oo aad qof xanuunsanaya ama qof waalida aad garab siisana, adiga ayaa si dabeeciya farxad u dareemi doona, adiga ayaa si dabeeciya u raysan doona, adiga ayaa si dabeeciya waxa aad u dareemaysaa mabsuud, deganaansho, xasilooni iyo nabadgelyo. Dadka oo la beertaa, dadka kale ee iyagu aan waalidka iyo dadka xanuunsanaya aan ahayn, maalin maalmaha ka mida ayaad garab ka heli kartaa. Haddii aanay garab ka helinna, waxay kuu tahay sharaf iyo karaamo. Qof aad taakulisay ama aad caawisay, meel kasta oo aad kaga hor timaado wuu kaa haybadaysanaya. Xataa haddii aad isku dhacdaan oo aad kala tagtaan, wixii aad u tartay ama aad u samaysay wax qalbigiisa ku jira ayay ahaan doonaan, oo xataa haddii aad markaa noloshu ay idinkala kaxayso ku xasuusnaan doona. Arrintaana inaynu si ballaadhan aynu ogaano ayaa muhima.
Dadka oo la beertaa qiimo sare ayay ku gaadhsiisaa. Dadka oo la beertaa sharaf gaara ayaad ka heshaa. Dadka oo la beertaa waxa ay kaa ilaalisaa inaad cidlo ku dhacdo, waxa ay kaa ilaalisaa inaad cidlowdo, waxa ay kaa ilaalisaa in magacaagu suulo, waxa ay kaa ilaalisaa in sharaftaadu suusho. Waxay ahaadaan dadku kuwa ku ilaalinaya oo markaa garbahaaga taagan xilliga aad caafimaadka qabto, markaad xanuunsato iyo marka cimrigaagu uu weynaado ee qof weyn aad noqotaba. Ibni aadanka waxa aad u gutaa abaalku siyaabo kala duwan ayuu kugu yimaadaa. Xataa dadka aad wanaagga u samaysaa adigoo aan abaal ka doonayn, oo aan ammaan ka doonayn, oo aan waxba ka doonayn, aad si mukhlisnima oo daacadnimo aad ugu adeegtaa, waxaad ka helaysaa cid kale oo aanad ka filaynin ayaa iyaguna positionkaa kuu soo gelaya oo sidaa kuu caawin doona. Group qaybta saddexda la beerto. Qaybta labaad ee iyadana la beerto waxa weeyaan waa your interest. Dantaada waa la beertaa. Dantaada waa la beertaa. Dantaada waxaa loo beertaa in shay kasta oo adigu aad ka faa'iidayso, oo laga yaabo xataa mararka qaar inay naftaadu ay karaxsanayso, laakiin adigu aad ku asturantay, adigu aad manaafacaad ka helayso, adigu aad waxtar ka helayso, adigu aad qiimo ka helayso, adigu aad sharaf ka helayso, oo adiga dantaada inaad markaa aad ilaashato. Dantaada aad baa lagu tanaasulaa, tanaasulaad fara badan baa loo sameeyaa, sababtoo ah dantaada haddaad garan weydo, meel cidlaa baad ku soo dhacaysaa. Dantaada haddaad beeran weydo, meel xumo ayaad soo taagi doontaa. Dadkaada haddaad danta aad leedahay haddii aad u samri weydo, u dhabar adeegi weydo, u dulqaadan weydo, waxaad ahaan doontaa qof markaas gabbood waayey oo dantiisii garan waayey oo cidlo ku soo dhacay oo baadiyoobay oo markaa marti ummad ibni aadana ku noqonaya. Dantaadu waxay kaaga baahan tahay dulqaad. Dantaadu xilliyada qaar ibni aadamku waxa ay wax ku fahmaan tusaalaha. Waxaa jirta shaqo ayaad ka shaqaynaysaa, excessive pressure wax la yidhaahda ayaa dareemaysaa, culaysyo badan baa jira, laakiin waad ku asturantay oo shaqadaas waad ku asturantay, ibni aadan baad kaga asturantay, baahidaada ayaad ku daboolataa. Haddii aad culayska shaqadaasi ay leedahay aad u adkaysan weydo oo aad ka tagto, dantaada waad beeran kari weyday. Dantaada midhihii iyo ujeedkii iyo markaa fruitkii loo baahnaa waad ka goosan kari weyday, oo taasi waxay kugu abuuraysaa in geedkii oon bislaanin iyo midhihii oon bislaanin iyo ujeedkii aad lahayd, culayskii yaraa ee aad u dulqaadan karaysay ee aad u samri karaysay, inaad markaas ay kaa kaxayso. Arrintaasina waa muhim, qofku dantiisa inuu u dib jiro oo dantaada aad meel kasta u gasho waa mid runtii aynu u baahan nahay inaynu si ballaadhan aynu isku deeqsiino. Danta waxyaabaha lagu ilaashan karo waxaa ka mid ah inaad isku daydo dantaadu meel kasta oo ay ku jirto, hadday wejigabax tahay, haddii dadka aad la shaqaynaysa ama cidda aad la joogta ama ummadda marka ay dantu kaaga xidhantahay culays badani uu kaaga imanayo, inaad u dulqaadato. Danta waxyaabaha kale lagu ilaalin ka mida waxa kow ka ah inaad dantaada aad samayso inaad tanaasulaad fara badan aad u samayso, oo waxyaabo badan oo aan xilliyada qaar naftaada haddii aanad dan lahayn aanad yeeli lahayn inaad xilliyada qaar aad yeesho ayaa muhima. Oo dantaada waa loo tanaasulaa, waa loo samraa, waa loo dulqaataa, wax kasta waa looga tagaa ilaa ujeedkaaga iyo qasdigaaga wanaagsan aad gaadhayso, ama markaas aad qofkii ama meeshii aad faa'iidadii aad lahayd ama ujeedkii aad lahayd aad ka gaadhayso. Qodobka saddexaad ee la beerto waxa weeyaan waa environmentiga. Environmentiga qaabka loo beertaa waa inaad markaa aad samaysaa ama aad abuurataa inaad ibqaalan karto goob greena oo cuntooyinkii iyo qusradii iyo wax kasta haddii aad deegaanka aad ku nooshahay aad ka beerato, waxaad ka maarmaysaa inaad wax ibni aadan leeyahay aad soo iibsato, inaan wax kale oo qof kale leeyahay aan lagugu cunaqabatayn, oo aan cashuur lagugu kordhin, oo aan halkan lagaaga marin. Haddii aad xabuub beeran karto ama aad markaa aad liin beeran karto oo suuqana aad ka soo iibsan karto, inaad beerato ayaa kuu wanaagsan. Beerashada la beerto dalaga beeraha, beerashada la beerto deegaanka aad ku nooshay, beerashada la beerto dhulka iyo waddanka aad degan tahay waxa ay sar u qaadaa sharaftaada.
Waxa ay ka fursad ay kuu siisaa inaad ka maaradna gacan ibni aadan oo maalinba wax kuu qaaligaraynaysa, oo maalinba waxaan fresh ahayn kuu keenaysa, oo maalinba markaas dhibaato kula imanaysa, oo laga yaabo xataa qofkaasu awood inuu u leeyahay adigoo lacag siinaya in cuntada aad ku nooshahay uu kaa joojiyo. Waxaa ka qurux badan inaad beerato, inaad geygaaga ku beerato, inaad goobka deganta ku beerato, inaad deegaankaaga ku beerato ayaa iyaduna aada uga sii qurux badan. Haddaba saddexdan oo aynu beerannaa waxay noo kaafiyaan sharafteenna qofeed bay sare u qaadaan. Waxaanan kaaga ballan qaadayaa saddexdan haddii aad beerato oo ibni aadanka aad beerato, gaar ahaan si gooniya aad u beerato dadka u baahan tacaawunka, dadka u baahan caringka, dadka u baahan helpiga iyo caawinta, ee waalidiinta iyo dadka xanuunsanaya aad garab iyo caawimo iyo in naxariis lahoo bicaynil cidfi aad ku eegto, inaad qiimo adduunyada aad ku helayso, si psychologicallyana aad u degayso oo aad u qaboobayso oo aad farxad u dareemayso. Dadka qaybta labaad, haddii aad dantaada beerato oo dantaada aad raacdo oo damiirkaagu ahaado mid dantiisa garanaya, inay sharaftaadu saru kacayso oo maalin maalmaha ka mida aad ahaan doonto qof ka gudba carqaladahaas oo meel fiican taga oo nolosha si fiican oo qurux badan ay ugu hagaagto. Dantaada waxaa ka mid ah inaad caafimaadkaaga ilaashato. Dantaada ayuu ka mid yahay. Haddaad garan weydo caafimaadkaaga qaabka loo ilaalinayo iyo waxyaabaha caafimaadkaaga dhibaataynaya ee waxyeelaynaya ee dhibaato u geysanaya, waxaad tahay qof dantiisa garan waayey. Dantaada haddaad garan waayadana, caafimaadkaaga waad waayeysaa, qofnimadaada waad waayeysaa, sharaftaada waad waayeysaa, qiimahaaga waad waayeysaa, ilaa ay ku soo dhacaysa marka dambe inaad isweydo oo noloshaada aada weydo. Ugu dambeyn, environmentiga aad ku nooshahay iyo deegaanka aad ku nooshahay aad wax ka beerato, aad ka beeran weydaa, waxay abuurtaa inuu deegaankaasuna kuu qurux badnaan waayo, adiguna aad manaafacaad ka heli weydo, sharaftaadana sharaf fiicanna aad yeelan weydo, oo gamca ibni aadan, xataa lacag hayso ama maal hayso, mar kasta aad ku xidhnaato inuu qof kale wax kuu keeno, inuu wax kuu soo waarido, in laguu soo diro. Wax kasta ayaa dhici kara, badxidhan baa dhici kara, noloshu way adkaan kartaa. Dadku waxa ay haystaan iyaga ayaa xilliyada qaar joojin waayaba inay iska iibiyaan oo cid kale ay ka iibiyaan. Waxaa loo baahan yahay ummaddu inay saddexdan aada u garato oo dalkooda ay beertaan, oo dalagooda ay beertaan, oo deegaankooda ay beertaan, oo dantooda ay ilaashadaan, oo qofku dantiisa uu raacdo oo waxyaabaha inta badan maalayacniga uu ka tago. Ugu dambayn, in dadka la beerto oo qofka xushmad fiican lagula dhaqmo, oo ibni aadanka qofba qofka kale uu ixtiraamo, oo qofka qalbigiisa la ilaaliyo oo sharaftiisa la ilaaliyo, oo sidaa iyadana dadka lagu beerto, dadka caawimada u baahanna si gooni ahoo intensive care la siiyo, oo qalbigooda iyo markaas jidhkooda intaba laga ilaaliyo waxa dhibaya, waxa wanaajinayana lagu beeraa. Waa mid runtii manaafacaad fara badan aad ka helayso adduunyada, qiimaad ka qaadaysaa, sharafaad ka qaadaysaa, karaamaad ka qaadaysaa, aakhirana rajo fiican oo qurux badan ayaad leedahay. Intaas ayaynu kaga tegaynaa muuqaalka. La sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fii amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.